Si aynu bilowgaba ugu furfuranno, saddex camal ayaa jira diinteenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala suu ina aadan ugu soo jeediye attentionkiisa, suu ina aadan ugu dadaaluuna marna uga caajisin. La yidhi waxa kale ina aadano waa la yaqaanaa ajarka ka dhasha. Intaa intaa ku dhufso xisaabta, waxaad camalkaad samayso likulli xasanatin 10 ku dhufso, dabadeedna 70, 70 ku dhufso, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo limilaab wado. Xisaabteeda sidaa u xisaabso. Garaacday haddaan mawduucayga usoo daadego oo ah bishaa Ramadaan shayga u horeeya inay bedesho la doonayaay ee ay raad kaga tegto oo la inaga arko aynu la noolaano, maaha Ramadaanta dhexdeeda, xataa markay baxdo inaynu la noolaano, waa shayga koobaad. Waxa ka bedesho akhlaaqdan iyo habdhaqankeena. Haddaysan intaa wax ka bedelayn oon laga arki karin, waxa weeye isbeddel la taaban karoy kaaga tagtay ma jirto. Waxay la mid noqonay Ramadaanadii awalku soo mari jiray. Laakiin acmaasha qaarkood baa qaab cajiiba loo soo guuriyey. Waxaa ka mid ah acmaashaasi ka koobaadi waxa weeye ummaddu inay uurfayoobi iyo laabxaadhnaan iyo ummad iscafinaysa noqoto, si Ilaahay inoogu dardaar weriyo lana inoo tusiyo faa'iidada ay leedahay. Rabbi waxa uu fi lqur'aan inoogu soo guuriyey: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka dadka iska cafiya, uur fayoobaada, ummadda aan calooshiisa ku haysan, ajarkiisu Ilaahay agtiisu yaalla. Guriga marka lagu wada laabto waxaynu galnaa xisaab yar. Sheekhu baledka ila subxana taala cumriga haw dheereeya baa kelmadan ka faa'idaysay. Waxau yidhi Ramadaanta innagu waxaynu u naqaanaa bil buulo. Reeru waxay isticmaalaan raashinka intii la isticmaali jiray saddex laabkeed. Waa bishii la rabay in la tarbiyoobo oo wax badan laga tanaasulo, oo halkii awal raggu shan waqti iyo afar iyo intaas la kuusanayay la yareeye ay ahayd, baynu kaba cunto badanna. Diyaargalowga dhabta ah waxay samayn jireen salafkii oo ino ah dadkaynu ku dayanayno hal shay. Horta waxay ku dadaali jireen, ilaan waxaan gacanteena kuma jiree, Alla weyne ay ka tuugi jireen inuu gaadhsiiyo. Goormay bilaabi jireen haddaba? Waa su-aal. Innaga waxaa laga yaabaa xilliga ugu horeeyaan maqalnaba inay Ramadaan fooda inagu soo hayso waa markay 10 iyo 20 wax inaga xigaan, ama Shacbaan baa bilata layna dhaho. Iyaga waxa uu leeyahay 6 bilood markay ka dhimantahay baa Ilaahay baryi jiray, Ilaahuna gaadhsii. Waxaad ka dareemaysaa wax fursadda dhan ee gacantooda ku jirta cumrigooda, fursadda ay weyna haystaani inay Ramadaan tahay, ay wax walba inay ka dhexasiliyaan ay doonayaan. Inana goortayna soo gasho may dhowdhowda inoo dhacdaa. Ramadaan haddii Alla inagu simo, habeeno kooban bay naga xiga qofka naftu dayse. Diyaargalowgaaga adigu kaa cagsigiisa diyaarso oo naftaada diyaari. Seen u diyaarini? Imaamkii weynaa Imaam Shaafici, faqiihii ummaddan ahaa, waxaa la yidhi Ramadaan markay ku soo dhowdahay xataa xalaqaadka kale cilmigu xidhi jiray, wuu laabi jiray fiqiga iyo waxaa khayrku wado si uu Qur-aan ugu tafaruqo. Marka ikhwaani, annagu waxaan idin leehay, war fursaddaasaa soo dhow. Adduunkuna waa iska mashaakil badanya, boroblamo ciiddaa leeg baa hareeraheena buuxa. Qur-aankana xataa waxaa laynagu baray adciyaad iyo ducooyin iyo alla bari, ninba meel bay wax kaga taagan yihiin. Waar intaad weelkiina dhaqataan, wixii weydiin inagu taagan weynahaynu weydiisano, waana wada helaynaa Ilahay idamkii insha Allah. Kolka dambana haddii Ilaahay wax walba inoo aqbalo, waana inoo aqbali Rabbi tabaaraka wa tacaala, ama ha soo horraysa ama ha dib dhacdee, hadafka u weynise ha noqdo Ilaahay raali ahaanshihiisa inaynu ka dhex raadino wax walba. Waxa uu kusoo gabagabay: idaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Rushdiga iyo hanuunkaasina Ilaahay baa subxaana wa tacala haya, laakiin inagu intii ibtaalkeena ee dadaalkeena aynu dadaalno, Ilahayna subxaana wa tacala aynu laabano. Salaadaa aynu tukanayno in la aqbalayo in kale waxbaa ka dhalanaya oo lagaa arki. Maxay ahayd? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Haddii salaaddii markaynu ka baxna albaabka aynu sii marayno qabyaaladii bilowno, albaabka aynu sii marayno xantii bilowno, albaabka kabahaynu dhignay waxa weeye wax allaali wixii xumaan ahay ay kugu soo xaadirayso, dee lagaama aqbalin. Nabigeena caleyhi afdal salaatu watamu tasliim waxa uu leeyahay Ilaahay baahi uma qabo, dan iyo muraad toonana kama leh inaad afka xidhataan ood cunto iyo cabitaan ka tagtaan, laakiin wixii xumaan ahaayoo dhanna aada laaqanaysaan, oy xantii jirto, oy xumaantii jirto, oo xasadkii jiro, oo qabyaaladii iyo qaybsanaantii ay jirto, oo dadka uurkii aad weli ka bugto, oy caloosha geeda kaa soo baxeen, ood barh ka baydhaysa, barhna aad waxa weeye salaamayso, wax allaaliyo waxay u tarayso cunto iyo cabitaanka keliyaad ka tagtay ma jirto. Laba ninoo salafkii ka mid a oo aad walaalo Ilaahay oo aada isku jecel ahaa ayaa mid baa mid kale la sheekaysanaya. Markaasaa waxa uu ku yihi: niyow, Ramadaan baa foodayna soo saartay, anigu hal shay waan aqaan, hal shayse waan ku liitaa.
Adigu maxaad ii dardaarmi? Waxau yihi waxaan ku fiicanahay taraawiix ima dhaafto, acmaashii kale khayr oo dhanna waan ka faa'idaystaa, laakiin hal shay baa aada igu adag oo wuxuu yihi aan la keeni laa'ay. Halkaa shay een la keeni laa'ay ee isku kari waayey, wuxuu yihi waa waxa la yidhaahdo sadaqadii. Kii kale wuxuu yidhi anna taasaa ii fududo, tan kale igu. Nin walba markaa wuxuu ka kale ka faa'idaysanayaa qaabkay ta uu sameeyaay ugu fududaatay si uu ka kale ugu isna uga faa'idaystay. Ramadaanayna soo food saartaya. Waa ta koobaade. Dardaaran waxaan u dirayaa walaalahayga dhalinyarada ee magaaladaygula nool ee ku mashquulsan ama diyaarinta kuub kubad cagtoo la ciyaaro ama kooxihii iyo howlahaasi. Walaalayaalow, min alqalbi hadal ah baan idiin dirayaaye, wax dhaama inoo diyaariya. Xooggaa iyo xoolaha aynu haynana meel ka khayr badan aynu gelino. Hablaha walaalahaya waxaan leeyahay, mid Ilaahay bay nagaga filnaaday, laba cadow baan leenahay. Waa ibliiskii weynaayo madaxdii jinka iyo maradadii shayaadiinta. Kuwaa Ilaahay bay nagaga filnaaday, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waa laynaga xidhxidhayaa bila tiba Ramadaan, xabsi baa loo taxaabayaa. Waar inta yaryar aan isku taageersano, isaga filnaano. Kayd buu ka sii tegayaaye, ugxaanta uu ka tegey Ramadaan buu inuu kiciyo doonayaan ka jajabino. Maxaa ka mid a ugxaanta uu ka tegayo? 100 musalsal iyo 100 barnaamij baa la diyaarinayaa. Haddaynuba daaweyn weyno, maxaa inagu dhici? Haddaa iskaba daysaan oo gebigeedaba bahalkaasi aynu ag marino, maxaa inagu dhici? Balniyo qaraabadii ha lagu laabto oo kii gooyayow xiriiri. Qaar baanan dabba u bixine, bal haddaniyow kii Alla waxsiiyayow ka warhayo ku laabo. Dad baa jira magaalada inagula nool, ehel iyo qaraabo toona aan lahayn. Kuwaana jimciyadaha iyo inta khayrka wadda haddii goor u naxdee, iyagana aynu hantideena waxaynu ugu dhiibi karna aan dhex marino. Arrinta aynu ka faa'idaysano. Dhalinyarada bajaajlayda waa inamadeennii, waa walaalaheen iyo wiilkeennii, cid aynu ka jecelnahay ma jirto. Laakiin bisha Ramadaan boqolkiiba haddaan yareeyo, waayo mar raba inaan nambarka been ka sheego, shaqadaydaabaa statistics, 70% ma soomaan. Arrintaas sidaan idin leeyahay, waxaan indhahayga ku arkay Ramadaantii dhoweyd in ka badan 100 dhalinyaro ah oon hal hal u tirin karayo oo Ramadaan taa canka xitaa qaadkii ku haysta. Dee cidina uma maqna, ceelna uma qodna, nebi dambana looma soo saaray. Waa inamadeennii. Inta soontaay way kooban tahay. Dhalinyartaasi saddex meeloodba waa laga taageeraa. Anu waxaan aaminsanahay saddexdaa meeloodoo laga taageeray, haddaan laga taageeran waxaaba kumay dhiiradeen. Kow, taageeray ka haysaan waalidkood, ama wara u hayo ama yuusan u hayn. Waayo ilmaha bajaajka cidda u gaday waa aabbihii. Reerka ku soo biili baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu masaajidka safka hore fadhiyo, laakiin hadduu dib u muraajiceeyo waxa loo keenay guriga ee lagu biilay inay xaaraan tahay. Waa bal intaan masaajidda mararka qaarkood ka yara baxno, jawlaha lagu qaado. Dhalinyaradani ma foga, wallahi ma foga. Wax ka qalbi wanaagsan oo ka fiican ma arkaysa. Mar walbaan waan raacaa, maalin walba mid baan la sheekaysaa, mid mid waxaad arkaysaa habaar bay dadka qaarkood ku bilaabaan. Ilmaha marka habaar lagu bilaabuu sii fogaada, laakiin waa dad aan fogeyn. Inta la yar saameeyey baa yaro badan. Bal niyow bishaa Ramadaan intaynay nagu bilan, dhallinyaradeena wixii wacdiya iyo wixii brogram gaar loogu diyaarinayo, jimciyaduhu hadday xitaa si gaara isaga saarayaan, diyaar baanu waanu kala qayb qaadanaynaa. Cidi uma maqno, ceelna uma qodno, dhalinyarteena aynu ka war hayno.